Munaasabad ballaaran oo isugu jirtay xil wareejin iyo caleemo saarka guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada degmada Galinsoor oo ka dhacday gudaha degmadaas, waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Galmudug, maamulka degmada Galinsoor, xoghayaha degmada Cadaado, odayaal, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, guddoomiyihii hore ee dhalinyarada Maxamed Bashiir Xaashi oo si qoto dheer uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ayaa si gaar ah u iftiimiyey mas'uuliyadda adag ee ay leedahay hoggaaminta dhalinyarada deegaanka.
Xilku aad buu u culays badan yahay, weliba marka la joogo gobollada dhexe, gaar ahaan Mudug. Waxaa la yihahdaa waa meesha dadka aadka ugu adag yihiin oo mataqaanaa ay aad u culus tahay in laga dhex shaqeeyo. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi nin baa xanuunsaday reer Mudug ah, weliba in waxaa umalayn la yidhi reer Galxyood buu ahaa. Xoogay xaniya xaggooda laga marayoo markii la geeyey xaniin baa laga saara. Koomainta ku jira marka warqabina, markii soo naaxay baa la yidhi, nin xaniin baa lagaa saaraye, waana laabanaysaa, Mudug baa ku laabanaysaa, ka war xaaladdaasuu yidhi, anoo laba xaniyo haystaan joogi waaye, see mid ugu joogayaa? Marka waa dadka maamahyada noocaasa iyo kuwo lamida ay ku baxeen. Marka waxaan leeyahay aad bay u adag tahay. Saaxiibkay Faysal waxaan leeyahay kusoo dhawow xilkan, waxaan rajaynayaa inaad gudan doontiin.
Faysal Daahir Faarax, guddoonka cusub ee dhalinyarada degmada Galinsoor, ayaa maamulka dhalinyarada iyo guddoomiyihii hore ka codsaday in ay si hufan ula shaqeeyaan.
Runtii waxaan rajaynayaa maamulkeennan cusub hadda la magacaabay in aan meel fiican wax gaarsiin doono howlihii naloo igmaday iyo mas-uuliyaddana saaran. Waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan uga soo bixi doono, bulshaduna ay nagula shaqayn doonto. Degmada Galinsoor dhallinyaradu waa lafdhoorta bulshada, waxaanay u baahan tahay markii shaqada ay qabanayso in la garab istaago oo lala shaqeeyo. Markaas ayay gaari kartaa hadafka ay leeyihiin iyo horumarka ay ka shaqaynayaan.
Intaas kadib, maamulka degmada iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ku bogaadiyey ururka dhalinyarada sida ku dayashada mudan ee ay u dhacday munaasabadda xil wareejinta iyo caleemo saarka guddoomiyaha cusub.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, guddoomiye soo dhowow, ku soo dhowow degmada Galinsoor. Waa deegaankaagii, waa dadkaagii. Xilka lagu doortay oo wasaaradda ay kuu soo magacowday waa kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow. Dhallinyaradii iyo reer Galinsoor waa kuwa halkaa dhooban.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hoggaankii hore ee dhallinyarada degmada Galinsoor oo uu hoggaaminahayey Maxamed Bashiir. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay shaqadaad ka soo qabateen degmadan Galinsoor iyo intii badnayd oo aad nala soo shaqaynayseen, aadaan inkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo hoggaanka cusub, guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xoghayaha loo magacaabay dhallinyarada degmada Galinsoor. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsan tihiin, waa idiin hambalyaynahayaa, waa idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay xilka aad qaadeen iyo mas-uuliyadda aad qaadeen mas-uuliyad culus weeye, Ilaahay ha inla garab galo.
Runtii dad dhallinyaraha wanaagsan baa awal la noo joogay, haddana ay noo magacaabeen. Waxaan leeyahay tiimkan uu guddoomiyaha maaragtay maanta haddaan joogo oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayihiisa dhammaan, waxaan leenahay ballankii iyo shaqooyinkii laydinkala ballamay iyo ay dadku idin doorteen baa laydinka sugayaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa Ilaahay idinku garab galo. Waa idinkugu mahadinaynaa, waana idinku garab istaagaynaa intii tabartayada. Reer Galinsoorna sidii loola dardaarmay waxaan ka rajaynaynaa iyo dhammaan inta jecel inay wanaag la gaaro, dhammaan dhallinyaro inay iskaashato.
Guddoomiyihii aadka iyo aadka u xadaaraysanaa ee xilka ka tegey, asagana waxaan leeyahay ninku dayasho mudan waaye. Weli waa ii dhiman tahay haddaan nahay reer Mudug iyo reer Galgaduud nin xil ka tagaayo ninkii xilka uuga tagaayey oo asagu ka farxad badan yahay. Marka waxaan leenahay ninkaas ninku dayasho mudan waaye. Waqti gaaban warkiis gaaban, guddoomiyaha cusub waxaan leenahay waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo qof ku dhashay xilka ku dhimanaya asagoo haya waa qof tiisu gashay, laakiin waqti dheer ma sii jiraayo. Haddii Ilaahay uu waqtiga nagu simana maalinta aa wareejinaysid inaad walaalkaa wax ka barataan rajaynaynaa. Waxaan kaloo kuu rajaynaynaa inaad waxqabad.
La taaban karo aad nooga tagta hadduu Ilaahay idmo. Haddaan nahay reer Galinsoor, waxaan rajaynaynaa inaad noo qabato shaqo la taaban karo.
Maantay waxaan aaminsannahay oo anugu aan u horeeyo, dhallinyaradu adduunyada hadda aan joogno ayagaa lafdhabar u ah. Wax allaala waxa horumar la sameeyey, wax allaala waxa dowladda dhismay, wax allaala wixii hadda Soomaaliya meelo badanoo soo kabashaa ka jirta, dhallinyarada waxay u tahay foolaad ama hormuud. Waxaan ka codsanaa dhallinyarada deegaankan ku nool inay hormuud u noqdaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada, sidoo kalena inay horumar hormuud u noqdaan dadaalada dowlad dhiska ee ka socda dowladda Galmudug. Waa inay siyaasadda galaan, dhallinyarada keliya inay ku ekaadaan maahan, xildhibaanada inay qaataan waayo doorashaa socota, inay aadaan waxa weeye maxaan kuu sheegaa xitaa madaxweynaha Galmudug qof dhallinyaro ah haddii uu dhegsado boorkiisa macno badan iyo dhiirigelinay samaynaysaa. Sidaasaan horta qabaa.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa oo xafladdaani ay daaran tahay waa xilli wareejinta ururka dhallinyarada iyo caleemasaarka guddoomiyaha. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa xilkaas in Ilaahay uu ku garab galo, annagana aanu noqono bulshadii la shaqayn lahayd. Bulshada qaybaheeda kala duwan, ururkii haweenku waa fadhiyaa, dhallinyaradii waa fadhiyaan, odayaashii iyo dhaqaatiirtii, dhammaan bulshada qaybaheedii kala duwanaa way fadhiyaan. Waxaanu ka codsanaynaa in bulsho waaweye gacmooda jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi, si guud inaan u wada shaqayno, aan ula shaqayno guddoonka cusub oo la doortay.
Dhalinyarada laba kalmood dardaaran oo gaagaaban inaan siiyo. Midda koowaad waxay tahay, waxa ugu wanaagsan aad ka shaqayn kartiin waxay tahay in magaaladan iyo deegaanada ku hareeraysan dadku si nabad iskula noolaadaan, oo dadku ay nabad noqoto. Magaaladan si ay nabad, si ay horumar u gaarto, wuxuu ku xiran tahay in nabad la helo. Wax kastaa nabadday ka horeeyaan. Waxa labaadood ka shaqayn kartiina waxay tahay mas'uuliyadda ini saaran. Dhalinyaraa laynii doortay. Inaad xilku fashion ma ahan iyo qofku magac un iska haysto keliya ma ahan, waa inuu mas'uuliyad qaadaa. Qofku waa inuu mandate leeyahay oo waa inuu leeyahay TOR qoran iyo wax uu qorto uu leeyahay, uuna ka shaqeeyo horumarinta dhalinyarada. Hoolkan dadka hadda jooga 80% waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxayna ka sugayaan inaad xirfad u abuurtaan, hadda kuwa xirfadaha yaqaanana inaad fursado la raadisaan, kuwa aan wax baran oon waxna qorin waxna akhrin inaad ayagana wax bartaan.
Maxamed Bashiir Xaashi waa la shaqeynay, waana la shaqaynaynaa. Macnaha midka dambe haddii Ilaahay idmo xilka uu wareejinayo waa ku mahadsan yahay, uu ku wareejinayo Faysal Daahir Faarax. Maxamed Bashiir saa ula shaqaynay ayaan ula shaqaynaynaa Faysalna idanka Ilaahay haddii Ilaahay idmo. Waana u hambalyaynaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa, kor baana ula qaadaynaa insha Allah.
Ilaahay baa maalka iyo mulkiga bixiya, mas'uuliyaddana bixiya. Qofka Ilaahay markuu mas'uuliyadda u dhibo, laba midkood unbuu noqdaa: mid Ilaahay ku dulleeyo adduunkiisa iyo aakhiradiisa ku hallaaba, iyo mid Ilaahay ku ciseeyo oo magac iyo karaamo iyo sharaf adduun iyo mid aakhira ka sameeya. Walaalkay Faysal waxaan leeyahay, Ilaahay midkuu ku cisayn lahaa ha kaa dhigo, Ilahay kuguma duleeyo. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo Maxamed Bashiir, guddoomiyihii hore oo meeshaan ka tegey, oo runtii intaan anigu wasaaradda joogo oo shaqaynayay oo magacaabis samaynanay xafladaha noocaan horta in aragna way yaraayeen. Haddaan aragnana weli ma dhicin sida ninka la yidhahdo Maxamed Bashiir oo kale, qof ay ka muuqato dhiiranaan fara badan, kalsooni iyo niyad sami tiro badan. Waa runtii waxaa la dhihi karaa waa nin dhallinyara fahamsan wadciga lagu shaqaynaya ee mas'uuliyaddu waxa ay tahay iyo maanta ninka jooga inuusan berri joogaynin.
Maxamed Nuur Cabdulaahi, Shabeelle TV, Galinsoor.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.